So iminka si fiican la ii maqlayaa samaha? Ma raba inaan qeyliya dam. Waxba kaama gelin xaggan deganahay walaalo, and Allah yasalimak, waan ku salaamay. So iminkan hadli karaa. Waxaan doonaya ka hadlo tarbiyadda bani aadanka si jirhkiisa u rabeeyo, and muhiim waayeen sida jirhkaaga u rabeysid, ma garatay? Yeah, maxaa nimca walaalo? Yes, and muhiim waayeen qofku inuu jirhkiisa rabeeyo. Okay, mushkilad baan haystaa annaka ummaddeena Soomaaliyeed. Dad baa diinta aada ugu xidhan, dadna diinta aada uguma xidhna, yani diinta waxba kama garanayaan and kuma dadaalan diinta inay bartaan. Yeah, and shuruudaa jirta marka qofku dee noloshiisa si u noolaanayo, especially dadka dibadda ku koray oo kale, ma garatay, ama dadka xaggan ku koray ku weynaaday, dabeetana 16 ama 7 sannadood ama 10 sannadood la geeyey Europe. Yeah, taas waa mid. Ama hablaha lasoo guursaday mar hore oo dabeetana guurkoodii ay dhibaato badan kasoo arkeen, dabeetana guurkoodii labaad si kaleba totally si kale u dhaqmaa, and waxay ka dhiganayaan nolosha easy, waxay ka dhiganayaan qosol, waxay ka dhiganayaan kaftan, and ma dareemayaan inaan ku jirno, yani ma garanayaan ummadda waxaa ka socota, yani caalamka waxaa ka socda. And bani aadamku waxyaaba badan buu caabudaa. Yani markuu qofku markuu Ilaahay leeyahay walaa tushrik billahi shay-a, looma jeedo uun inaad aad tiraahdid maxaa la dhahaa, Ilaahay qof baa ag jooga, taas ma jeedo. Naam, waxaa loo jeedaa xataa heedhe markaad lacagta caabud, lacagta noloshaadu tahay dunya, dunya baad aad ka muhiima Ilaahay, because hadduu Ilaahay muhiim kuu ahaa, in yar waa soo deganaan lahayd, in yar waxaad noqon lahayd qof yaroo dee ma garatay noloshiisa iyo caruurtiisa iyo familigiisa iyo xaaskiisa iyo ninkiisa ninkeeda dee in yar ahamiyad saara oo xoog saara, soo maaha? Ha, laakiin inta badan dadka imika ma fahmayaan waxay tahay coronavirus. Ramadaanna waa lagu jiraa, and dadkaasaan doonay maanta la hadla anigu, dadka aanan weli fahansanin inay tahay coronavirus iyo Ramadaan inay tahay iyo inay tahay Ilaahay dardaarankiisii. Yacni wax laga fikiro waayeen oo ka yar fogey. Okay, maxaa so yeah, so imka hablahaas ama ragga haddaa garanaysaan ee duniyadun ka daba socdaa oo lacagun doonay inay meel urursadaan, business raba inay samaystaan ayagoo ubad heystaa, taladeedu waxa weeye dadkaas weli waxaa tahay qof aana fahmin nolosha weli. And waxaan ku qosla anigu heedha Soomaalida saasoo kalea, noocaasoo kalea, gaaladuna way fahmeen Ilaahay. Wallahi gaaladii imika Jarmalka qaar ban ka arkayay waxay ka fikirayaan diintooda. Inta badan Jarmalka wuxuu ku fiican yahay heedha waa dad aan Ilaahay garanayn, yani waxay ahaayeen Christian, Christian way ka baxeen because waxay arkeen in ay kaniisadoodu inay lacag dadka ka gurto, waxyaabo badan oo qaldana way ku arkeen, dabeetana way ka kaceen. Fa imika gaaladii til ilmaha nowad waan ku jiraa walaalo, waan ku jiraa. Fa dabeetana gaaladii imika soo jeesatay, imika waxay ka hadlayaan gedi iimaan, iimaan, iimaan. Soomaalidana meel bay ku dhex balbaalanaysaa, ma garateen? So imika waxaan ka hadlayaa tarbiyadda caruurta xilligan oo kale. Hablo yarar Soomaaliya baan arkay 7 sano jira, ayagoo wax gagaban xidhan. Haddaba hablo waaweyn ya ina la baro waayeen hablaha 7 sannadood. Wacalaykum salaam Rooda, waan ku salaamay walaal xabiibtii, waan ku salaamay xayaati, waan ku salaamay. Hablo yarar baa jirta oo hooyadood iyo aabahood aana ku nooleen noloshan aan ka hadlayo anigu imika, xaaladan aana u arkinba xaalad weyn ya, oo caruurtooda si u rabeynaya sida gaalada u rabeynaya. Gaalada waabay dhaafeen, because gaaladu at least caruurtooda waxbay ku rabeysaa, qiyam bay ku rabeysaa, ma garatay? Laakiin hablahan Soomaaliyeed, haddaad tahay single mom ama haddaad guursatay second marriage, Oo aad ka dadaysid second marriage, nin ku support gareeya lacagtaada, lacag kula support gareeya, ama ninkaagu inuu dee guriga iska fadhiyo oo adigu waa soo shaqaysid. Yani dumar badan baa jooga oo sidaasa, yeah, oo anu dumarkan la hadlaya, especially dumarkan canaanaya, because waxa weeyaan one of the signs of yawm alqiyaama, qiyaamada yawm alqiyaama waa fitnada dumarka waayeen. Yeah, dad badan baan u arkin inay tahay fitnadii waan kuma jirno. Wallahi waanu ku jirnaa already. Dumarkii imka Soomaaliyeed, especially dumarka Soomaalida ka hadlayo, Carabta, imika giddi raggii bay dhex galeen, raggii bay la shaqeeyaan. And Ramadaan mubaarak walaalo Maxamed. Raggii bay dhex galeen, raggii bay la shaqeeyaan, and caruurtoodii aad bay u darxumeeyeen, ama caruurtooda waxay u korinayaan, waxay siinayaan waxa muhiimka, cunto, sariirtoodii, dabeetana marihii iskuulka, dabeetana maxaa la dhahaa, marihii de waxay jecel yihiin, fankooda, ya waxa qosolka caruurta happy ka dhig, raali ka dhig, okay. And diintana waxay geenayaan maalinta fasaxana, waxay ku tuurayaan un iskuul ama malcaamad ama jaamicad. Waxay rabaana wax kastoo dhanna inay maalintaa soo bartaan ama lixdaa wiiga la siiya caruurta fasaxa. And hooyadaas ma garanay waxaan ku sheego. Imka anigu fiidiyogan dad dhegeysanaysid ama dad garanaysid qof saasoo kalaa, waa inaad dardaaran siisid, laana hooyadan dunyada ku waalatay ama dunyada ka daba socota ama dunyada xanaaqeeda kusoo saaraysa, ma garatay? Isdeji in yar, isdeji in yar, oo waxaad noqotaa qof yaro degan, because keligaa meesha ma joogtid. And waa inaad indhahaaga furtid, liana dumarkii imika waa loo soo jeesaday, gaaladii bay usoo jeesadeen kol horeba dumarka, iminkana wax noo cad say noo bilaabeen waxa la dhaho empowerment, women empowerment. Xagee ka timaaday? Xagee ka timaaday women empowerment? Gaalay ka timaaday, laakiin adigu ma fikiraysid xagee ka timaaday, because adiga dunidiiba weli ku haysataa, ma garatay? Haddaad garanaysaan hooy saasoo kalaa oo caruurteeda sariir iyo hurdo iyo la soo ciyaarsiiyo iyo maryo loo soo iibiyo iyo PlayStation, yaa waxaas wallahi tarbiyad maaha walaalo, waqasaman billah tarbiyad maaha. Tarbiyad macnaheeda ma garanaysid, weligaana maad garan, faanaa kuu sheegaya. Dadka qoslaya ma garan waxay ku qoslayaan. أنا ما أسوي فطور، أنا يجيبوا لي فطور، أنا يجيبوا لي فطور، أنا waa la ii keenaa فطور. Anyways, imika waxaad ku nooshihiin wadan qurbaa, ya qurbad gaalaad ku nooshihiin, fa caruurtaada waa inay waxyaabo badan ka dhaadhicisid, waa inay indhahaagu furnaadaan, ya waa inay usoo jeedid nolosha siday tahay, ya. And waxaan ku bilaabanaa tarbiyadda jirka. Okay, tarbiyadda jirka awalan, intaanad caruurtaada wax u sheegin, waa inaad garatid adigu ma xidhiidh fiican baad leedahay caruurtaada, ma la sheekaysan kartaa? Iminka hadday inantaada ku weydiiso ama inankaaga ku weydiiyo, "Mama, inantan waa xaamil, caloosheeda waxaa ku jira baby," maxay jawaabtaadu siinaysaa? Caruurtaadu waxay arkaan iyo waxay ku hadlaan waa fitrad, laakiin inta badan hooyada iyo aabbaha ma garanayaan siday jawaab siiyaan. Fa aan ku caawiyo, aan ku caawiyo empowermentka in wax ka barato. Shariifa, empowermentka in wax barato sida caruurta u caawiso waa wax wanaagsan. Taas waan ka hadlayaa, haa, taa waan sheegayaa, laakiin waxaan ka hadlayaa heedhe in noloshan imika dagaal baa ka jira between Muslim iyo kafir. Ya imika woman empowerment waa shako kale naga daa, imika caruurta baan ka hadlaynaa, because dad baa doonaya inay caruurta dhegeystaan. And God, waxaan ugu necbay adduunka weliga. Allah ha ka barakeeyo abaayo waaliga. Mahadsanid walaalo, aamiin ya rab alcaalamiin. Walaalo share gareeya, because wallahi mawduuc aad muhiima waayeen. Dad badan baa hurde, Soomaali badan baa hurde, DJ Subeer ku waalan iyo magaceed naagta Soomaalida heesta.
I don't know, Soomaali ma dhegeystaba heesahooda. Anyhow, aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin, aamiin dhammaanteen. So caruurta waa in la baro, maxaa la yidhaahaa, sida loo daweeyo, sida loo rabeeyo, yeah. And especially dad Europe degan tahay, shaqo badan baa ku sugaysaa because fitnadii waa everywhere, yeah. Khamrigii, laba qof ay isu dhunkanaya, naag xaamil ah oo caloosheeda burata qaawan, naag qaawan, dee maxaa lahaa, rag qaawan, laba ragoo isla socdaa, iskuulkii waxyaabaa carruurta lagu barayaa. Bal ka soo qaad adigoo Muslim oo diintaada garanayn, ya, oo tarbiyad macnaheeda garanayn, oo carruurtaada qurbo ku koriya. Bal ka soo qaad adigoo diinna garanayn oo nafsiyan tacbaan ah oo wax xaalado badan ku haysato. Bal ka soo qaad waxaasoo dhan dhibaato waxaas imaanaheen intaad carruurtaada gaalada ka daba geenaysid. Gaaladu waa og yihiin inaan Ilaahay garanayn, waa og yihiin wax ka maqan yihiin gaaladu. Ee gaalada weligoodba, video baan ka hadlay gaalada mar hore. Gaaladu waa dad xanuunku aad kuma fadhiyo ayaga. Waa dad yani waxay ku yihiin, كيف أقول لك يا, gaaladu waxay haystaan deg deg bay ka bogsadaan naxdin iyo xanuun iyo dhibaatada, way ka bogsadaan markiiba, xalna way raadiyaan. Dad maaha sidaynoo kale jileec maaha, ma garatay? Caruurtooda si yaroo caqliyay ayay ula dhaqmaan, si yaroo system bay ula dhaqmaan caruurtooda, ma garatay? Caruurtooda hadaf bay ku koriyaan, hadaf bay ku dhalaan, hadaf bay ku guursadaan. Maaha sidaynoo kale bilaa hadaf u guurso, bilaa hadaf u dhal, bilaa hadaf, xataa hadaf lama haysano. Hadafka Soomaalida, hadafka aan barno caruurteena, ma lagu dhaho jannat alfirdows alacla, ma ka odhana carruurta kari may. Waxaan ku korinaa carruurta macallin noqo, dhakhtarad noqo, lacagta adigu heeso. Especially haddii hooyada dhaawac soo maray, ninkii soo dhibaateeyey, ma garatay, ama hooyada soo dhibaateysay, ama loo guuriyey nin, waxay odhanaysaa nin weligaha, nin weliga ayaanu adiga ku biirinin, adiga markasta jeebadaada gacanta ku hayso, adiga waxaa, ma garatay? Dee hooyaba saas jirta, right? Fa inantani hooyadii waxba kama garanayso, waxay ka garanaysaa wax keliya, inay iyadu lacagteeda haysato. Hablaha Soomaalida dhan u fiirso bal, mid kasta lacag bay ka hadlaysaa. Waxay ku leedahay aniga lacagteeda waayeen. Diintani waxay ka qaadatay wahba haddii diin sheegtabe, lacagteeda waa lacagtaydii, lacagtiisuna waa lacagtaydii. Okay, wixii kale meeday diinta tirahday? Ninkuna muxuu diinta ka qaatay? Afar guurso. Dumarka Soomaalidiinta maxay ka qaateen? Isagoo hay biliyo waa lacagtii, lacagtiisa, lacagta keen. Ya Allah, ma garatay? Hada huwa xaal الصوماليين الحين, ma garatay? Waa sidaas Soomaalidu, ma garatay? Raggu waxay leeyihiin dhal caruur, ama waxay ku leeyihiin diinta wuxuu ka qaatay inuu afar guursado. Dumarka Soomaalida waxay ka qaateen diintana dee isagu hana jeclaado, isagu lacagta ha keeno. The hell, yani indhaha indhihiina funa, labadiina waa qaldantihiin, ma garateen? Labadiina waa qaldantihiin, ma garatay? So naagihii lacag baa laga raacay, raggiina naagaa laga raacay. Dabeetana sheekadii aad bay u dhex yaacday. Caruurna way dhalayaan, tarbiyadna garan maayaan. Waa kuwa caruurtooda inta badan, ma garatay, meelahaas kama maraya oo xanuun nafsiya haystaan inta badan caruurtoodu. So caruurta markaad baraysid dhaqanka jirhka iyo dareenka jirhka, waa in horta adigu caruurtaada markii 4 sano, 5 sano markay jiraan iyo 4 sano markay jiraan, waa inaad garatid carruurtaas si egyihiin. Caruurta waxay jecel yihiin ama dee jirhkooday aad tataabtaan, soo maaha? Inta badan hooyadu ma garanaysa si ula dhaqanto waxaas, way ku qaylisaa because iyada may baran, because iyadu may akhrin, because iyadu may dadaalin inay barato. Alright, fa anigu imika waxaan ii sheegay, insha Allah tacala, marba videoga nagu dheereeyo, sida aad si yaro simple carruurta u fahansiisid. Hadday yaryar yihiin waxaa tahay lucky. Caruurtaadu hadday yar tahay ood dhegeysanaysid waxaa tahay lucky. Caruurtaadu hadday weyn tahay, then waa too late, too late. Caruurta waxaa la koriyaa from 0 to 7. Hadday 7 yihiin ama 8 yihiin, aad rabtid inaad wax bartid, dee waa wax badan baa kaa tegayo. Dee ma garanayo xidhiidhka carruurta say kuleeyihiin, because carruurtii way dhismaan imika, khalaas, 7 sannadood u dhismay. Maxaad ka sugaysaa 7 sannadood? Especially 7 sannadood 2020 adigu ku iibinaya wax kasta u garanayaana. Too late, waa too late, waa too late, ma garatay? Xagad ka maqnid carruurtaada isweydii. Anyways, hadday carruurtaada ka yar yihiin 5 sannadood, 3 sannadoodii ka yar yihiin, wallahi waxaa tahay lucky. I dhegayso, waxaa tahay lucky. Ka soo qaad inankaaga 2 sannado, 3 sano, 4 sano ama inantaada jirkoodii tataabanay ku ciyaarayaan.
Markaasoo kale tarbiyaddii baa bilaabmaysaa. Tarbiyaddii hore waan ka hadlay markii hore, tarbiyaddii runta, in runta la sheego, iyo tarbiyaddii musaamaxadda maalmaha waan ka hadlay, ku soo celin doonaa, ma mushkila. Tarbiyadda jirka waa ta ugu muhiimsan, ma garateen? Waa inaad hadda si wacanna u hadashid, si wacan oo caruurtaadu fahmaan waa ina u hadashid, si wacan oo maskaxda ku fadhiista hadalkooda waa ina u hadashid. Xidhiidhka caruurtaada waa inaad garatid waxay tahay. Caruurta haddaad kusoo korisid macnaha Ilaahay, waad fahmi kartaan Ilaahay, laakiin haddaanad kusoo korin Ilaahay macnihiisa iyo Nebi sal slam, de way kugu adag tahay inaad u sheegtid wax caruurta. That's why hadday caruurtaadu yar yihiin imika, wallaahi ku bilow magaca Ilaahay inay gartaan. Caruurtaada ku bilow imika magaca Ilaahay inay bartaan, ma garateen? Caruurtaadu ha dhegaystaan nashiid Ilaahay laga hadlayo, Qur'aan ha dhegaystaan 24 hours. Caruurtaada Qur'aanka ha dhegaystaan 24 hours ilaa markay weynaanayaan. Caruurtaadu ha bartaan Nebi sal alla ly salam. Nebi sal slam uga sheekee, uga sheekee, uga sheekee. Magac ku saabsan diinta caruurtaada sii, magac caruurtaada diinta ku saabsan sii. Waxaan waxay korinaysaa naftooday korinaysaa. Soomaalidu caruurtooda waxay koriyaan markay caruurtu weynaadaan, ay hadlaan, ay socdaan, ay keligood cunaan, ay keligood asxaab yeeshaan. Markaasay moodaysaa inantu ama de islaantu inay ama aabuhu, odaygu inuu caruurta korin karo. Walaalayaal, waa qalad. Caruurta laguma koriyo 7 sannadood, 8 sannadood. Caruurta waxaa la koriyaa markay yaryihiin, markay calooshada ku jiraan. Haddaad imika single tahay, nin feecan iyo xaas feecan dayday. Waxay ku bilaabmataa sheekaduba nin feecan iyo xaas feecan. Some people are not listening, Warda. They are against you. Who is against me? Wallahi, dadka aana hadalkan fahmayn waa dad juhalaa ah, fama la hadli karno qof kasta. But who are they? I can't read all the comments. Khalid, طز فيهم يا خالد. Waxay ku bilaabmataa haddaad single tahay xaas fiican iyo nin fiican, ma garatay? Adiga ka mas-uula caruurtaada, aqoontaadana waa inaad korisid. Fa iminka waxaan kuu sheegayaa, hadday caruurtaadu ka yar yihiin 7 sannadood, 5 sannadood hadday ka yar yihiin, 4 sannadood ka yar yihiin, waa inaad ku korisid diinta Nebi sal slam. Ha maqlaan, ha dhegeystaan, ha gartaan. Waayo u sheekee, faham yaanu fahmin, u sheekee, ma garatay? Way maqlayaan. Haddaad iminka xaamil tahay, caruurtaada, babygaaga caloosha ku jira waa inuu Qur'aan kusoo kaco, Qur'aan ku seexdo, oo Qur'aan 24 hours dhegeysto. Waa in Qur'aan 24 hours, tarbiyaddu xaggaas ka bilaamataa ya Qur'aan 24 hours inuu dhegeysto waayeen. Kelimad Allah, laa ilaaha ila Allah, Allahu lahu mulku samaawaati waalard, ma garatay? Allahu lahu ghaybu samaawaati waalard waa inuu dhegeysto, ma garateen? Heesaha caruurtiina ha dhegeysanina. Heesaha caruurtiina waa in aad, maxaa la yidhaahaa, adigu waxaad ku hadlaysid waa inaad ku dhaqantid. Haddii kale caruurtaada waxaad gelinaysaa confuse. Subaxdii xijaab, habeenkana dee aroos yo makeup yo party yo iyo dee hadallo aan loo baahnayn baa lagu hadlayaa. Caruurtaadu markay maqlaan hadallo adigoo saaxiibada u sheegaysid oo qaldan, caruurtaadu way kaa maqlayaan. Maaha inay fahmaan, laakiin way maqlayaan. Bani aadanku markuu sidaa u dhasho ilaa markuu dhimanayo dhegihiisu way shaqeynayaan, dhegihiisu way shaqeynayaan. Fa adiga u fiirso waxaad ku hadlaysid iyo waxaad sameynaysid, u fiirso, waa adiga naftaada ku taalaa. Waa inaad noqotid hooyo soo jeeda, hooyo fiirso. Xataa hadduu ninkaagu liito, uu tabcaan yahay, adigaa mas-uula. Ilaahay kuma weydiinaya ninkaagu muxuu samayn waayey, isagaa la weydiinaya, isaga gooni u taalo sheekadiisa, isaga Ilaahay ha u taalo, ma garatay? Adigu laakiin ha ku mashquulin isagu wuxuu samayn waayey, maanu talow caruurtan dhalin oo talow caruurtan muxuu u qaadi waaye. Shaqadaada maaha adiga. Adiga caruurtii haya rabbee, aduu ka fiicnaaw, adigu ka fiicnaaw ya. Maadaama dibadda joogtid Yurub, wallahi dadka Yurub jooga way raaxay ku nool yihiin, wallahi raaxa ku nool yihiin. Dadka ka yimaaday, ka baxay Hargeysa, waan fahmayan, way fahmayaan waxaan ku hadlayo. Dadka Hargeysa ka baxay way fahmayaan waxay ku hadlayo. Aniga shakhsi ahaan maraba in Hargeysa carruurteeda ku dhalo, walaa in Hargeysa carruurteeda ku koriyo, walaa in Hargeysa ku guursado. Aniga shakhsi ahaan marabo, because dhibaatada xaggan joogtay, fitnada xaggan joogtay waa wax weyn, ma garateen? Waxaa laga qaatay dowlad hagaagsan oo aan xaqiga soo qaadan karo ya, iyo dee salaam iyo ammaan jirto, ma garatay? Oo dhakhtarku la rumaysan karo, dhakhtarka aanu been sheegayn dee, ma garatay? Waxyaabahaas waa muhiim inaad ka fikirtid.
So hadalkaan nagu dheeraana. Haddaa su-aal haysid, su-aasha walaa soo qora su-aashiina. So dhagaha carruurta way shaqeynayaan, yeah, and caruurtaada marka doonaysa inay su-aalo ku weydiiyaan ama su-aalay ku weydiin doonaan, su-aasha waxa weeyaan: "Hooyo, inantaasi way dhalaysaa ama waa xaamil ama ninkaasi khamri buu cabayaa." Waa inaad jawaab u haysid, u sharax. Awalan de waxaan sheegay waa hadday caruurtaada anaan uma garan caruurtiina sida yihiin. Tataabashada walaal maxay haa? Marka carruurta tataabanayo, caruurtaada hadday dareemeen inuu qof tataabanayo, waa inaad guriga wax ku bartid waayeen dee. Yani for example, kasoo qaad waad la fadhiisanaysaa caruurtaada, inantaada iyo inankaaga gooni la fadhiiso. Waxaad ka odhanaysaa: "Hadduu qof sidee isku taataabanayaan?" Haa, taataabada yani caruurtu heedhe markay yar yihiin jirkooday tataabtaan, ma garatay? Jirkoogay tataabanayaan. Jirkooda markay taabtaan, dee jir kasta wuxuu leeyahay dareen, ma garatay? Fa subxaan Allah, dareenkii way macaansanayaan, yeah. So waxaad arkaysaa carruurtii oo dhulka isku xoqxoqaya ama meel isku xoqxoqaysa, ma garatay? I think waad garanaysaa waxaan ka hadlayo, alright. Markaasoo kale waa inaad adigu soo jeedid, soo fiirsatid. Maaha groupkii dumarka, waxa weeyaan pagekayga walaalo. Dabeetana markaa waa inaad caruurtaada la hadashid, aad tiraahdid "Sidaas hooyo waa xaraam." Ha odhan horta xaraam iyo xalaal, adigu waanaad gartay carruurtaada in wax fahmayaan hadday Ilaahay garanayaan, number one, yeah. Waa inaad ku tirahdid waxan waa ceeb, yeah. Waa inaad ku tiraahdid xaggan Ilaahay baa noo sameeyey. Waa haddii carruurtaada Ilaahay fahmayaan, dee awoodda Ilaahay fahmayaan, ma garatay? Hadday waa inaad ku tirahdid carruurtaada xaggan waxaa loo talagalay wax. And carruurta waxaa la baraa markay yar yihiin waxay daawanayaan wuxuu Ilaahay abuuray, because waxaad doonaysaa inaad bartay carruurtaada heedhe wax kasta uu Ilaahay abuuray wuxuu leeyahay macnuu ku fadhiyaa, macnuu ku fadhiyaa. Fa markaad la hadlaysid, jirkooda kala hadlaysid, waxbay xasuusanayaan, waxay xasuusanayaan waxaad u sheegi jirtay, yeah. Waxaan Ilaahay baa abuuray and Ilaahay baana shaqay leedahay, laakiin marka aad weynaatid baad fahmaysaa. And hadduu qofku taabto ama hadduu aan wejigaaga bedel, codkaagana hagaaji. Yani markaad wax u sharaxaysid, codkaaga waad yareynaysaa. Markuu wax khatara imanayo, codkaagu in yar buu dheeraanayaa and wejigaaguna wuu la shaqeynaya situationka, because carruurtani saasay wax u fahmaan, saas carruurtu fahmaan. Ilahay saas ka dhigay, ma garateen? Ha eegan yihiin dad waaweyn, waa inaad sheekada si ka dhigtid. Dabeetana waxaad oranaysaa hadduu qof ku taabto, qof iskuulka ama qof shaqada ama dee qof iskuulka ama qof kindergartenka, hadduu qof ku taabto, waa inaad ku qeeliseed, xoog qeeli. Dabeetana hortaada ha ku qeeliso, yani hortaada ha ku qeeliso, ma garatay? Sexual harassment, right? Hortaada ku qeeliso, xoog qeeli, bacdin sii waad qeeli, sii waad qeeli, way qeelinaysaa, bacdin way cararaysaa, okay? Fa caruurtaada waa inay haystaan shakhsiyad. Maadaama aad iskuulka geenaysid, waa inay shakhsiyad haystaan, maadaama aad Yurub joogtid, wax kasta ood ka filaysaa dadka gaaladaas, ma garatay? Gaalaba maahabe, Soomaalidaba carruurta taabtee. Fa carruurtiina haddaad u geensaan macallin, horta bal carruurtiina wax bara, yeah. Taasi waa mid su-aal, waa intaasi. Su-aasha kale carruurta yidhaahaan marmar: "Hooyo, anigu Qur-aanka waa necebahay." Ya, "Hooyo, anigu Qur-aanka waa necebahay." Su-aal waayan kale soo maaha? Caruurtaada hooyo badan baa ku qeylisa ama iska aamusta. Way aamusaysaa ama way qeylinaysaa. Labada actionba waa aqoonuma laha. Mushkilad baa dhacaysa xaggan, leano caruurtii waxay marka Qur-aanka la maqalsiiyo, markii dad badan baa jooga har, markay weynaadaan ay maqlaan Qur-aan, negative bay noqdaan, sibay u hadlaan. Aniga dadkaas arkay, dad waaweyn oo 50 sano jiran garanaya ama ka badan 50 sano, iyo qaar 40 sano jira ayaan garanayaa, oo marka la yidhaaho "Nebiga ku salli" ama "Qur-aan akhri", way xanaaqayaan. It happens, I know it happens, way dhacdaa. Ha, korkaaga adaa iskale, qofna yuusan kaa taaban, waa run. Laakiin saa looma sheego carruurta. Waa ina carruurta waxay leeyihin lahjad, luqad bay leeyihiin looga sheego. Mar keliyana loguma sheegayo, waa lagu soo celinaya hadalka. Waa anigii mar hore sheegay, kids are Kids are to know that their body belongs to them. Ha, waa inay fahmaan inuu jirku ayagu leeyihiin. It happens in Somalia, waa run. Fa sheekada abuseka, because xataa haddaa imka hablaha caruur yar baa jirta oo la arko hooyada aabahood baa la dilaa, ma garata? Yani hooyadeed baa la dilayaa. Inantu ma garanaysa imka xaqa jirhkeeda, laana hooyadii baana garanayna xaqa jirhkeeda. Markuu qofku dilayo, ku dharbaaxayo, xormadaadiiba baa la taabtay, jirhkaagii baa la taabtay si qaldan. Fa hooyadani daciif bay ku tahay inay tirahdo caruurtan dee wax u sheegto, because inantari waxay garanaysaa inay hooyadad daciif tahay. Taasna waaba dembi aad u weyn. Haddii aragto, haddii caruurtaadu arkaan inaad daciif tahay, waa wax aad u weyn, u weyn waayeen. Uma sheegi kartid wax, carruurta waxba kaama qaban karaan. Yeah, and so hadalkaan soo gaabino. Maxaanu ka hadalnay iminka? Waxaanu ka hadalnay nin fiican, diinta garanaya, Ilahay ka baqanaya guurso. Xaas fiican, Ilahay ka baqanaysa guurso, Ilahay ka baqanaysa waan ka hadalnay. Isna waxaan ka hadalnay shaqada, shaqadu siday guriga u dhibto iyo familiga u dadamiso hadday xadka ka dhaafto. Yeah. Waxaan ka hadlayaana shaqadana, hadduu ninku shaqo fiican haysto oo aanay xaasku u baahnayn inay shaqeyso, ya balaayo badan bay keentaa, mushkilad badan bay keentaa. Ta number one-na, mushkiladda number one waxa weeyaan tarbiyadii baa xumaanaysaa, tarbiyadii diinta ayaa hilmaamaysaa. Okay, dabeetana caruurta in la baro waayeen, maxaa la dhahaa, sida jirkooda la dhaqmaan, xuquuqda jirkooda waa inay gartaan, xuquuqda naftooda waa inay gartaan, waa inay hooyada ka aragto inay hooyadeed xuquuq leedahay. Ninkaagu hadduu ku caayo, adiga xuquuqdii waa iska qaaday, caruurtaadii arkaya. Ninkaagu hadduu ku dilo, adiga xuquuqdii waa iska qaaday. Haddaad inaad xijaab xidhneen, xuquuqdaadi waa iska qaaday. Fama garisa xuquuqda jirka. Haddaad makeup ku baxdid iyo high heels ku baxdid, adigoo qaawan baxdid, adigoo hablo leh, xuquuqdaadii ma garanaysid. Fa tarbiyadda bitaali ma garanaysid. Ani waxaan ka hadlay tarbiya islaamiyan ka hadlayana. Okay, and yeah, yani waxaasoo dhan waxba waxbay keentaa, waxba waxbay keentaa. Adigu hamoodin Ilaahay baa jooga, saas shakadu maaha. Ilaahay wuu jooga, Ilahay wuu ogyahay waxa tahayna, wuxuu samayn si waxaad samayn doontidna wuu ogyahay, ma garatay? Laakiin Ilahay wuxuu ku siiyey heedha caqli aad ku dhaho isticmaal caqliga, isticmaal oo hagaaji. Okay, so yeah, waxyaaba badan baa hilmaamaysa, xumeynaysa tarbiyadda, waxyaaba badan, yeah, waxyaaba badan baa tarbiyadda xumeynaysa. So su-aalo ma haystaan walaala kale? Walaal, ka waran ilmaha isticmaalka mobilka iyo TV-ga ka daawada kartoonka ee ow? Taasina waa tii hooyada shaqeysa in badan ama dibadda ku mashquul ama dibadda ku wareegaysa maanta o dhan, caruurteeda waxaysa TV. Hooyada usoo jeeda caruurteeda TV ma tusto. Salma, if you watch later, make sure you benefit from, insha Allah, insha Allah. Caruurta hadday TV daawanayaan, macnuhu waxa weeyaan hooyadu ma garanayso siday carruurta ula dhaqanto. Yani adigu ma garanaysid sidee baa ula dhaqanta caruurtan, maxaan baraa, maxaan u sheegaa, saan u sheekeeyaa, sidee baan wax u sheegaa, ma jirto, ma garatay? Wacalaykum salaam Zaynab walaalo, wacalaykum salaam. Lass mich das Licht anmachen. Oh, Licht. Fa maxaa la yidhaahaa, ma garanayso hooyadaasi sidee bay carruurta ula sheekaysataa, ula fadhiisataa. Even xataa carruurta aana haysan xilli, yani haddii carruurta imka carruur badan baa jirta aana dee xilli week kasta xilligaa seexan. Yani qaar baa seexa 7da, 10ka, 8da, 9ka, 10ka. Ma fahmayaan inay tahay carruur. Hooyo badan baa, maxaa la dhahaa, caruurtooda soo sahar sahar ku jirta because waxay leedahay waa fasax, because waxay leedahay waa dee waaba coronayo, dee waxba la sameymaayo, waa guriga iska fadhiya, iska soo jeedaan. Qalad. Caruurtooda haddii doonaysa inay noqdaan caruur dee caruur, ma garatay, nidaam ku socda, waa inaad caruurtaada routine bartid. Yaa horta TV-gan iyo kartoonkan waxba laga faa'iidi karaa. أنا الحين أعلم بنتي القرآن، بس ما تتقبل بصعوبة، تمل. هبة، كم عمر بنتك؟ ومتى بدأتي تعلميها قرآن؟ وكيف كان علاقتك مع بنتك قبل؟ هذه الأشياء، هذه الأسئلة هذه اللي لازم أعرفها أنا عشان أقدر أقول لك الجواب الصح. العلاقة بين الأولاد والأم، xiriirka hooyada iyo caruurtu haddaanu wacneen markay dhashaan, dabeetana markay weynaadaan rabtid wax u bartid, taas ma jirto, way kugu adkaanaysaa. Iminkaaban lahaa, wallahi bilaahi, 7 sano hadda ku bilaadid nolosha aad Ilaahay fahansiisid, way kugu adkaanaysaa, laana waxaa kusoo dhaafay 7 sano ka hor oo aanad xiriir la wacana lahayn caruurtaada.
Markuu ku leeyahay diintu haadhe meel kasta way ku taabanaysaa, way ku taabanaysaa. Bacdeen ha yaabin in ha yaabin dabeetana caruurtaadu markay akhlaaq la soo baxaan, adigu aad leedahay wartana say noqdeen saas, because adigu ma soo jeedin bilowgii. So TV-gu waa qalad inay bartaan caruurtu. Caruurtu markay yar yihiin ilaa 7 sannadood TV ba ka mamnuuc gurigaba. TV ka hadda TV daawadaana waxaa la fadhiya hooyadii iyo aabihii baa la fadhiya, ya laano waa inaad garatid adigu waxay daawanayaan. Talabaadna waa inaad u sharaxdid waxay daawanayaan, because ayaga caqligooda meel buu tegayaa, fantasy ayuu tegayaa. Dabeetana waxaan TV-ga ka socday ku dayanayaan dibadda ama dee realityga ay ku sameynayaan, ma garateen? Yani caruurta waa inaa la fahamsiiyo wax an caruurtiina waxaad bartaan heedhe maalin haddaad marka shan caruur dhashay ama laba caruur dhashay, waa inuu mid kasta mawduuc soo xadiriyo. Caruurtaada u sheeg sidaas. Imika mawduuca beenta, caruurtaada sabti kasta ama khamiis kasta ama jumco kasta maalinba waxaad siisaa imika heedhe solution, waxaad siisaa heedhe shaqo u qabto. Waxaad ka odhanaysaa maanta adigu waxaad ka hadlaysaa beenta. So wuxuu haystaa one week inuu ka soo saaro dee beenta waxay tahay macnaheedu iyo saxaabadii iyo diintii inuu akhriyo, inuu fahmo. Sida iskuulka caruurtaada wax u baraan adiga bar guriga. Taa maxaa kuu diiday? Iminka waxaa lagu jira coronavirus. Talada ugu dambeeya aan sheegay waxa weeyaan heedhe imika isluubka noloshaada guriga bedel, maadaama aad carruurta gacanta ku haysid. Bedel imika. Waxaad tidhaahdaa, "Maqla caruuray, annaku waanu bedelaynaa sidaan u noolnahay. Ramadaan waayeen, coronavirus waayeen." Dabeetana aabbaha iyo hooyadu labadaba ha soo diyaariyaan muxaadarado qosol miidhan ah oo fun iyo kaftan ah iyo caruurta ha dareensiiyaan inay sheekadu fiican tahay. Mowduuca ugu muhiimsan aan iloobay waxa weeyaan caruurtaadu waa inay dareemaan ammaan nafsi. Markay kula hadlayaan caruurtaadu waa inay deganaasho dareemaan. Hadday caruurtaadu baqdin dareemaan, wax kasta kuma sheegayaan. Waxbana ha ka sugin carruurta inay kuu sheegaan, waxba ha ka sugin. Even xataa hadduu yahay wuxuu maala yacni hadduu yahay kuma sheegayaan, laano adigu ma dareensin carruurtaada deganaasho. Markay kula hadlayaan qaylun baad kusoo carartaa ama waa iska aamustaa. Caruurtaada haddaad dareensisid, haddaana dareensin ammaan ayagoo yaryar, waxyaaba badan baa kaa tegay nolosha, wallahi bilaahi. Fa Ilaahay toobad qaad oo maxaa xataa Ilaahay way caawi. Waxaad tirahdaa, "Ilaahay, waxaan doonaya imika inaan isbedelo, waxaan doonaya hooyo fiican imika inaan noqdo, waxaan doonaya imika soo jeedo." Ya ninkaagu wuxuu sameynaya waaba sheeko kale. Hadduu ku caawin, haddaana ku caawinayn, isagay u taallaa adiga. Laakiin waa inaad garatid adigu mas-uul tahay. Ninkan isagaan la hadlayaa. Xaaskaagu haddaana mas-uuliyad ka dareemin, jacayl wax ku dareensay iyada. Hadduu imka ninku cabanayo yidhaaho naagtu wax ma samayso, may maqasho, way wareegaysaa, hadduu waxaa yidhaaho adiga taladaada waxa weeyaan, walaalo, adiga xaaskaaga horta bal la fadhiiso in yar. Oo anaka dumar baanay walaalo. Dumarka wallaahi haddaad kelmad yar wacan nagu tiraahdid oo qalbigeena dejisid, dunyadan ku siinaynaa. Dumarow, idinkan waxaan doonay sheega heedhe, ninkiina hasku waalin, hasku dhibina maanta o dhan. Maadaama aad guursatay isagoo saasa, waxba ha ka sugin, waxba ha ka sugin. Khalaas, adigu marka noloshaada gacanta ku qabo adigu. Maasha Allah, robadaaya, maasha Allah, maalin barakeysan. Ducada duceeya, duceeya. Caruurta 12, 13, 14 digitaan sideen u jeclaysiin karaa? Oh, Kawsar, anu marba niyad jab kugu rido. Wallahi walaal waan ku jecel horta Kawsar, Ilaahay khayr ku siiyo. Caruurtan waa caruur teenage imika, ma garatay? Waxaad kusoo korisay ayay markay weynaadaan ayay soo baxaysaa, da'daas kusoo baxaysaa, ma garatay? Degitaan iyo jacayl waad ku korin kartaa, laakiin horta waa in adiga horta ku rumaystaan. Adigu waa inaad carruurtaada si la fadhiisatid. Way adag tahay ilaa imika mar way nagu adag tahay anagoo waaweyn hooyadeen aabahayn la fadhiisano. Imika anigu waan isbarin hooyaday aabahay la fadhiisto, because aniga hooyaday aabahay waan fahmay. Imika markaad yar tahay hooyada aabaha ma fahmayseed. Daadaasoo kale markaan jiray 12, 13, 14, hooyada aabahay daqiiqad lama fadhiisan jirin. Imika markaan weynaaday, 30 gaadhay, ayaan gartay sida hooyaday aabahay la fadhiisto, ma garateen? Because markay yarnahay mana dareensiinayaan ammaan iyo deganaashona ma siinayaan. Su-aal kasta lagu weydiiyo waaba qalad, waa xaaraan, waa ceeb, ha hadlin, ceeb ba bushtax bush jug jug da bush jug, ma garatay? Fa way nagu adag tahay inaan fahansiino imika, laakiin markaan weynaanay ayaan garanay. Aniga imika shakhsi ahaan waan gartay, fa waan la fadhiisan karaa aabiyo hooyo saacado. Walaalahay kale way ku adagtahay in yar. Okay.
Mawduucaas waa mawduuc kale, sida caruurtaas 12, 12, 13, 14, sida diinta loo baro waa mawduuc kale, imika wuu dheer yahay. Laakiin waxaan doonaya ku fahansiiyo aniga wax kaliya: caruurtaada waa inaad Ilaahay horta jeclaysiisid. Waa inaad wax kale ku sheegaya un la sheekeyso, la sheekeyso. Markaad la sheekeysatid, waxay su-aale ku weydiinayaan, ma garatay, su-aalo ku saabsan noloshooda ayaga, like mathalan inantan inan bay jeceshahay, dabeetana aniga iga maseertaa, dabeetana waxaas waxaasa dhacaya, ama inankan wuu idila mar kaste, igu xanaaqaa, dabeetana waxaan doonan dilo mar kaste. Fa waxaa jirta markaa waad soo jiidan kartaa carruurta diinta kusoo jiidan, laakiin ha odhan adigoo diinta odhan, si kale sheekada u hagaaji. Ya waa inay kaa dareemaan inaad tahay hooyo aqoon, cilmi iyo cool ah, inaad tahay cool, because waa inay ku jeclaadaan horta, waa inay ku jeclaadaan, diinta kaa qaataan, ma garatay? Haddana qofka ku jeclaan waxba kaama qaadan maayo. Idba saasa tihiin, ma garatay? Qof kasta waa sidaas. Iminka haddaan anigu si xun u hadlayo oo kelmad kasta cay soo saarayo ama kelmad kasta balaayo soo ka hadlayo, dee waa wax may ga dhegeysanaysaan? Maya, may ga dhegeysanaysaan. Waxaa odhanaysaa inantan waa af xun tahay baa odhanaysaan, soo maaha? Horta carruurtaada waa inay ku rumaystaan, waa inay trust dareemaan, waa inay ku jeclaadaan casha wax kaa dhegeystaan. Fa akhlaaqa diinta adigu lahaw, dabeetana tus, ya la sheekeyso, la fadhiiso, waad la bax. Markaad baxaysidna u sheekee, laakiin waa inuu sheekadu ahaato sheeko diin ku saabsan. Hadafku markaas waa inuu diin ahaado, ma garateen? Maaha sheeko, ma garateen? Walaal, cinqaabka, ciqaabta ma ka hadashay ilmaha? Haa, waan ka hadlay video, walaal daawo, waan ka hadlay, wuu ku jira xaggan walaal, pagekayga ku jirta. Halkan waxaa lagama yaqaano walaal waxaas, subxaan Allah. Sky, waxaad ku hadlaysid walaalo, Sky kulama hadli maayo. So aan waan dhamay imika. Su-aal ma leedihiin walaalo qaali? Qurbihii miyaad ku ka goosatay? May, kama goosan qurbihii. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim walaalo, Ramadaan mubaarak. Wallahi haddan insha Allah xataa dee haddaan degi lahaa Malaysia, wallahi waa wadan qurux badan waayeen, ma garateen? So kheer insha Allah. I think Malaysia wadanka muslimka ee nadiifka waan u malaynayaa, ma garatay? Anyways, aniga way iga dhamaatay. Yeah, ka hadashay qalad qaldan sidi bishaaro pagekayga ku tag baadh, waan ka hadlay. Laakiin 4 sano lama dilo, lama dilo, lama dilo. And ciqaabku waxa weeyaan wax da'diisa fahmaya. Iminka caruurtu, caruur baa jirta wax fahmaysa, caruur baa jirta wax fahmayn, ma garatay? Waxaa jira 4 sano markiiba hadal kula qaadanayo, ku fahmaya, dabeetana dee si uun dee, ma garatay, wax qaadanayo dee, ma garatay? Waxaa jira 4 sano wax fahmayn. Waxaa jira 4 sano maanta o dhan "Haya hooyo, haya hooyo." Taas waa qalad, ma garatay? Waxaan ka hadlay o dhan imika waa 4 sano ku xidhan tahay. Carruurtaa dareensii deganaasho, dareensii inay ku jeclaadaan, dareensii inay Ilaahay make sure in Ilaahay markasta gartaan, Nebi sal slam gartaan. U sheekee, u sheekee, u sheekee, yaa qisado u sheekee, magac fiican sii, magacooda u sharax. Yacni diinta wayna kusoo koraan, hooyo aabbo isla qoslay waynay arkaan. 4 sano hadduu arki, haddaanu arkin deganaasho, 12, 13, 14 wuu ku waalanayaa. Dhibaatadu, tarbiyadu dhibaata kugu noqonaysaa, ma garatay walaalo? Fa kheer insha Allah, waa inoo maalin kale walaalayaal. I hope inaan dareenkii hooyada kiciyay in yar. Waxaan doonayaa dareenkii iyo maseerkii hooyada inaan kiciyan doonaya, ma garatay? Fa waxaan ii rajaynaya dhammaantiin kheer. Waxaan ii rajaynaya dhammaantiin qalbi nadiifa, qalbi degan, maskax degan, yaa maskax Ilaahay ku xidhan. Waxaan doonaya Ilaahay niyadiina iyo qalbigiina inuu saafi ka dhigo. Marka Qur-aanka akhrinaysaan, mar kasta niyadda waxaad ku tiraada "Ilaahay oo caawi." Subax kasta waxaan odhanaa heedhe, iyo casarka iyo masaa kasta, habeen kasta waxaan odhanaa heedhe: "Yaa xayu yaa qayuum, برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين." Ilaahayow umuurahaygoo dhan ii hagaaji, ma garatay? Waa inaad noqotid hooyo dareen leh oo hooyo fiirsato. Ninkaaga mar kasta indhaha ha ku eegin. Hadduu isagu saaqad yahay, dan uu yahay saaqad, ma garatay? Adigaa guursaday, Ma garatay? Lakin muhiimaddeeda maaha aniga ninkaaga, muhiimaddeeda waa adiga. Walaashay baa tahay, hooyada baa tahayna, ma garatay? Walaashay baa tahay, hooyada baa tahayna. Fa waxaan doonayaa caqligaaga inaan kuu soo celiyo, dareenkaaga inaan kuu soo celiyo, fikirkaaga inaan kuu soo celiyo, deganaasho inaad dareentid, inaad enjoy gareysid hooyanimadaada, because waa wax qurux badan. Haddaad umul tahay oo aad tahay inan dee imika dhalaysa ama xaamil tahay, enjoy garee, enjoy gareyna tahay xaamil, enjoy gareyna tahay hooyo, because taas waa fitradii dumarka, waa fitradii dumarka. Raggan nidhibaya, walaalo, talaaqu waa xalaal, kala taga. Haddana doonta kala tagtaana, waxa ku tiraa: "Walaalo, 4 wiig yaanan ku arkin, yaanan ku maqlin, cashan aad deganaatid. Waxaan doonayaa inaad noqotid hooyo shakhsiyad leh, inan shakhsiyad leh baad noqotid." Haddaan lagu guursan weli, noqo inan shakhsiyad leh, shakhsiyadeeduna diinta ku xidhan tahay, Ilahay ku xidhan tahay, maha dunya gaal ku xidhan tahay. Usoo jeedso naftaada, markaas Ilahay usoo jeedsanaysaa. Naftaada ma garanaysid, dumarnimadaada ma garanaysid, Ilaahay ma garanaysid. Waxaan doonay noqotid inan aqoon leh, cilmiga iyo diin aqoon leh, ma garatay? Aana marka carruurtaada su'aal ku weydiiyo aanad xanaaqin, aad u qosto, tiraadid: "I kaale hooyo, xagan ii fadhiiso." Waad u sheekeynaysaa diinta, akhlaaqda, cilmiga, si yaroo carruurtu ku fahmayaan, si yaroo carruurtu wax ku deganaanayaan. Always waxaa ku timaada sheekadu jacayl. Haddaanigu jacayl nii qabin, waxaasoo dhan ma sheegi lahayn, ma garateen? Idinkuna ha iloobina salaada igu soo duceysaan, Ilaahay rajul saalix Ilaahay siiyo, insha Allahu tacaala. Kheer markasta igu fikira, insha Allahu tacaala. Walaalo, salaadihiina iyo intaanad cuntada afka gelina, cuntada afka gelina, ducee, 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 ma garatay? Duceyso, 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 waxaad jecesha ku duceyso. Aniga dacawaadkiina ha igu iloobina. Kheer baan idin rajaynaya, waa inoo beri, insha Allahu tacaala. Wamaca asalaam, walaalayaal.